Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu kaga hadli doono, hadduu la yihahdo, buuggan Poison on Our Plate ayaa la yihahdaa, sunta saaran saxmadeyni ama sunta saaran saxankeeni. Qoraaga ayaa noo sharxi doono ama noo sheegi doono ama noo kala caddayn doono inay saxan tahay ama saxama. Buuggan waxaa qoray Cabdiqaadir Cabdulbaari oo wiil dhalinyaro ah. Sanadkan ayuu buuggiisu soo baxay. Arrimo fara badan ayuuna kaga hadlayaa sunta saaran saxankeena ama saxmadeyni, saxankeeni. Suntaasi maxay tahay oo buugga kaga hadlayo? Inuu buuggan uu qorana maxay tahay fikradda ka dambeysay? Arrimahaas ayaad barnaamijkeenu kaga hadli doono, hadduu Allah yirahdana. Barnaamij taxanaha oo aynu ku eegi doono dhowr mawduuc buuggan uu kaga hadlaya Cabdiqaadir Cabdulbaari ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horeyn, xalqadda ugu horeysa ama barnaamijka ugu horeeya ee la xiriira sunta saaran saxankeeni iyo qoraaga aan kusoo dhawey barnaamijka. Cabdiqaadir Cabdulbaari, inoo soo dhawow.
Waa dhawa, walaal Suleymaan, aad iyo aad waa dhawa, shukran.
Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Horta hambalyo ayaan kuleeyahay in aad fikradii ahayd buug inaad qorto inaad ka dhabayso. Waxaana filayaa dadka akhristay in buuggan waxyaa fara badan ay ka faa'iideen, laakiin dad baa ka qatan. Anaga Soomaalida haddaan ahayna waxaa la dhahaa waxaan nahay bulsha hadalka wax isugu gudbiso, oral community. Dadka buuggan akhriyay ama dadkaan aan akhriyinin, si ay uga wada faa'iidaystaan buug wuxuu ku saabsan yahay ayuu barnaamijkeeni qaybtan ugu horeysa uu ku saabsanaan doonaa. Ugu horeyn, Poison on Our Plate maxaa loola jeedaa?
Okay, mar labaad waa ku dhowahay. Buugga saa hore u sheegtay, waxyaalaha uu ka hadlayo iyo kolleyba usii gudageli doonaa, laakiin markaa hadda usoo laabto titleka ama ciwaanka guud ee uu ka hadlayo buugga, Poison on Our Plate, saa hore u sheegtay, waxay la micno tahay sunta saaran saxankeena. Marka waan garan karnaa sunta micnaheedii. Sun waa wax dad dilo ama naftaada halis gelin kara. Marka suntaas unbuu hadda ka hadlayaa runtii, oo aada u baaxad weyn, micno waxay leedahay marka daahsoon oo runtii fasiraad dheeri aan u baahan.
Marka haddaad noo sharaxdid sunta buugga uu ka hadlayo waa sun noocee ah, saxanka buugga ka hadlayana muxuu yahay, waa saxankee?
Aad iyo aad. Sunta micnaha daahsoon wuxuu noqon karaa mashaakilka hadda Soomaalida runtii ku geedaaman dhan walba marka loo eego. Marka waxyaalaha sunta hadda aan ku micneeyey waxaa ka mid ah, yacni basically waa problemska ama challengeska Soomaalida haysta, mashaakilaadka runtii oo aada u fara badan oo buugga aan ku xusay. Marka waa intaa hadda sunta intaasay la micno tahay. Marka yacni mashaakilaadkan oo yacni si tafaasiil dheeri ah aan ka bixiyey unbuu ku qotomaa. Suntana intaas unbay la micno tahay, waana sii faahfaahin doonaa.
Saxankana?
Saxanka waa Soomaalida. Soomaalida waa dad maaragtay dhaqan, diin iyo wax walba wadaago meel walba ay joogaan. Marka saan habfikirkeynii, habdhaqankeynii iyo yacni waxyaalaha aan mashaakilaadka, maadaama dhowr wadamo badan aynu ku kala noolnahay, laakiin waxaad moodaa in mashaakilkeeni Soomaali haddaynu nahay Soomaali in wax badan aan ka simannahay. Marka sunta waa yacni soomaalinimada ama soomaalinimada wax walba aan wadaagnaa saxankiya. Marka soomaalinimada naftirkeeda la wadaagayo waa saxankii, sunta saaranna waa mashaakilka iyo caqabadaha inagu geedaaman as a community ahaan, Soomaali ahaan.
Maasha Allah, hadda waan baranay ciwaanka buugga iyo waxa uu ka turjumayo iyo waxa uu buugga uu ka hadlayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaa kugu dhaliyey in buuggan aad qorto, ciwaankan inaad u doorato, maxaa keenay?
Wallaahi buugga horta saan wada ogsoonnahay, qof walba uu og yahay, Soomaali Rabbi wuxuu ku manaystay nimcooyin gaar ah, sida inaynu nahay dad ahlul qur'aan ah, dad ku sifooway deeqsinimo iyo dadaal. Laakiin taa micnaheeda ma ahan inaan yani aan lahayn wax dhaliil ah iyo wax maaragtay mashaakil aan lahayn. Marka dhaliisha kala daran oo kala miisaan culus. Marka tusaale, dadka tusaale wax ku gartaane, qofka hadduu yani Rabbi loo shariigay, shirkiga waa wax aad u xun. Qofka hadduu shirki uu sameeyo, camalkii intuu daano hala ekaaday, waxay noqdaan waxba kama jiraan, uu buriyaa camalka. Sidaas oo kale Dhibtaadii ama daldaloolyooyinkaadii qaarkood waxay waxba kama jiraan ay ka dhigaan wanaag walba aa leedahay. Ahlulqur'aan haddaan Soomaalina ahlulqur'aan aan nahay, deeqsinimo iyo dadaal wax walba haddaynu leenahay, waxaa baaba ka dhigayo waxyaalaha dhaliilooyinka aan leenahay. Marka waa mashaakilka Soomaalida hadda dhan walba marka uu taabanaya buugga. Marka waxaa igu kalifay, yacni dadka anaga dadka kale lama midniin, Afrikaanta kale oo kale. Waxaan leenahay mashaakilaad anaga noo gaara haddaynu Soomaali nahay. Marka buugga intaasu ku qotama. Waxyaalaha igu dhaliyeyna waa sheeko aada u dheer, yaraanteedii ilaa waagaan dhashay ilaa waqtigaan la joogo, waxyaalo badan oo aan igu dhacay ama goobjoog aan ahaa ama laigaga sheekeeyey, dhacdooyin fara badan oo noocaas ah uu ka kooban yahay. Marka waxyaalaha igu dhaliyey waxaa ka mid ah yani challengeska Soomaalida na haysto as a community ahaan noo haysto. Marka intaa unbuu uu ku kooban yahay, uu salka ku haya buugga.
Su-aashii xigtaa ku weydiin rabay ayaad qayb ka jawaabtay, laakiin weli waa ku weydiinayaaye, buuggan ilaa iyo 240, 230, 230 bog waaye. Mawduucyo fara badan, dhinacyo kala duwan, mararka qaar caqabada jirta iyo caqabada sida lagu xalin lahaa ayaad ka hadashay. Fikradahaasi xageed ka keentay? Ama si kale haddaan u dhigo oo daawadayaasha ay uga faa'iidaystaan, qof qoraaga ah wax qoraya, wuxuu qoraya xaguu ka keenaya, ama adiga fikradaha aad qortay xaggee ka keentay?
Aad iyo aad su-aalaha jawaabtaa sheegtay qayb baan ka jawaabay. Marka fikradaha inta badan waa wax aniga guuxayay maskaxdeydii, maanka aan ku hayay, laakiin si aan u dhigana aan garan waayey. In muddo ah hadda waan ku fikirayay, laakiin fikirka wuxuu yimid anoo form 3 ah. Waraysi ugu horreeyay haddee qofka iga bixiyeyna waad ahayd oo iga qaaday waagaasi arrimaha dhalinyarta iyo aan ka hadlaynay. Waagaasuu igu dhashay, laakiin intaa uu ka weyn yahay oo yacni fikirka intaa uu kasii ballaarnaa. Marka yacni marka waxyaalaha saan u heli jiray waxaa ka mid ah, marka intaasoo hadda niyad ahaana u hayay inaan wax qoro iyo waxyaalaha markaa ani hareerahayga ka dhacay oo aan u jeeday oo aan rabay, laakiin inaan qoro, si aan u qoro iyo wixii iga guuxayin si aan u dhigana aan garan waayey. Laakiin mar dambena aan fikirkii tashi badan aan sameeyey, laigula taliyey inaan qaab buug ahaan ama wax ahaan inaan qoro. Marka taas waay. Midda kale, waxyaalaha kale oo iga kaalmeeyey ama iga saaciday waxaa ka mid ah safara u galay, socod badan, safara runtii ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Northern Kenya, meelo aan ku tuhmay inaan wax ka heli karo macluumaad dheeri ah aan tegin waa jiraan. Marka waa wax ani aan u tegay, aan soo qaatay macluumaad noocaas ah. Marka dhowr waxyaaloodoo isku jijiro intaasu ka kooban yahay macluumaadka. Marka qaarna waa xigasho meelo qaar aan kasoo xigtay, intaaba isugu jiraan.
Waa gartay. Marka muddo inta leeg ay kuu qaadatay buuggan Sunta Saaran Saxankeena inaad qorto?
Muddo runtii markii 15-kii waa ku fikiray, laakiin maadaama aan arday aan iska ahaa, imtixaanaadka iyo waxyaalo badanna mashquul kalena uu iska jiray, waqtigiina imuuna saamaxaynin. Marka fikirkii xoogaha waan dib baan u dhigtay. 2018-kii dhexbartankii meelaha bisha lixaad toddobaad meelahaas aan si toos ah u bilaabay. Marka hadda waa muddo runtii ku aadan 4 sano.
4 sanaad qoraysay?
Aada iyo aad.
Marka waxaan rabaa mashquulka kale ee dadka haya wuu ku hayay, shaqo hadday noqoto, arrimaha kale way jireen. Marka waktiga aad qoraysay manoo sheegi karta? Ma habeenka aad qoraysay, subaxii aad qoraysay? Waktigaasi ee fursadda ah inaad fadhiisto, aad buug aad qorto, xaggee ka keenaysay ama jadwalkaaga soo uu ahaa?
Wallaahi horta waqti gaar ah oo hadda aan dhihi karo waqtigaasaan qorayay ma jirto, laakiin waqtiyo waxaa jiro ani aan u badnaa, like subaxii oo kale markaan salaada aan soo dugto oo kale, waqtiyada aan wax qori jiray ka mid tahay. Waayo maskaxda aad way degan tahay, jawiga uu degay, markaasaa soo toostay, energy fiican waa haysataa, fikirkaagina markaa wuu ka duwayay waqtiyada kale oo maalinlaha. Marka subaxii hore marmarna waan ku dhafri jiray ilaa iyo saacadaha dambe oo habeenkii aan ku gaari jiray. Maalintiina haddaa camal badan iyo howlo badan haddayna ii oolin, waxaan samayn jiray waa dhex gashan jiray, laakiin waqti ima lahayn. Xilli walba marmar anoo hurdaya laga yaabaa inaan soo tooso, wax igu soo dhacaan ama wax aan meel ku qortaan soo xasuusto, kadibna aan Marka wixii aan ka gaari karo aan ka qoro. Marka waqti ima lahayn oo waqtigii oo dhanba wuxuu runtii u geli jiray qorista buugga.
Marka ma si joogtaad u qorayso maalin walba, ama waxaa dhici jirtay maalmo adig inaad ka mashquusho bil ama toddobaad, haddana mar kale aad iscanaanato, aad ahayd ama aad is dhiirigeliso, war buugga waad ilowdee, wax maad qortid, ma dhici jirtay?
Aad iyo aad. Waqtiyadii hore buugu cusbaa runtii waa igu dhici jirtay inaan marmar xataa bil ku dhowaad ama usbuuciyo inaana taawanin, laakiin markii aan arkay inay waxaan qoraya inay yihiin wax at least xataa ani impact ay igu yeesheen ama saameyn ay igu yeelatay, markaasi kala har ma lahayn inaan safaro aado oo iyo arrimo family iyo howlahii kale khaaska aan isku kaga mashquulo mooye. Inta badan waqti ima lahayn, waana qori jiray, xilliyada badanna u fadhin jiray. Marka waqtiyadii hore marka laga reebo, waqtiyada dambe waqti ima lahayn, mana kala goyn jirin. Xilli walbana waa heegana ugu jiray inaan diyaariyo, maaragtay, macluumaad dheeri ahna aan kasii helo.
Hagaag. Waxaan rabaa qaybta labaad ee barnaamijka inaan u gudubno, anagoo kaga hadli doono mawduucyada kala duwan ee buugga aad oga hadashay. Intaan qaybta labaad aanan u gudbin, manoo tixi kartaa mawduucyada kala duwan ee buugga uu ka hadlayo, si dhegeystayaasha ama daawadayaasha ay u ogaadaan mawduucyaasha soo socda, qeybaha soo socda ay ku daawan doonaan?
Aad iyo aad. Buugga horta waa daraaseyn uu ku salaysan yahay. Waxaa weeye buugga ciwaanka la ii sheegay ama aad maqlayseenba waa Sunta Saaran Saxankeeni, ma ay la micno tahay af Soomaaliga. Waxaa ku qoran oo cutubyada waxaa ka mid ah waxbarashada ka mid ah, say iskugu xigaan hadda kulley saa micno weyn ma sameynaysa, laakiin waxbarashada ka mid ah kuwa ugu muhiimsan baan rabaa inaan si u kala muhiimsan yihiin inaan usoo kala horumariyo. Waxbarashada ka mid ah, maandooriyaha iyo aafooyinka uu ku hayo bulshada ka mid ah oo noocyo badan runtii ka hadlayo. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay qabyaaladda iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaa ka mid ah fawdada iyo yacni extreme violence, extremism, fawdada iyo buuqa iyo xagjirnimada, waxaa noocaasana uu ka hadlayaa. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa arrimaha baraha bulshada oo hadda runtii aada loo isticmaalo oo aada moodidba dhalinyartii inay maaragtay iska sahlanayaan, laakiin cawaaqibka iyo dhibaatooyinka ka imaan karana ay aada u weyn yihiin oo mug iyo miisaan weyn yihiin. Waxaa ka mid ah jiritaanka qofka, identity-ga qofka, Soomaalinimada, isku haynta dadka, dhaqanka iyo luuqadda naftirkeeda waxbaan ka iri oo runtii aad aan uga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah tahriibta iyo arrimahaasi iyo dibad jacaylka iyo Soomaalida in wadankii aan la aaminsanayn, dadkii meeshoodii deegaankii inayna horumarinaynin, dibadaha loo aqaltaagayo. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ka qoray buugga aan ku lafaguray, iyo taariikh yar oo kooban oo dadka Soomaaliga ah taariikhdiisana wax badan aanan ka garanayn aan ugu talagalo qeybaha ugu horeeya oo buugga aan ku qoray.
Hordhicisay aad mahadsan Cabdiqaadir Abdibaari. Qaybta koowaad ee falanqeynta buugga Sunta Saaran Saxankeeni ayaa intaa ku eg. Qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa arrimaha la xiriira qabyaaladda oo inta badan la dhahaa waa waxaa horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka joogaan, gaar ahaana dalka Soomaaliya burburiyey.